Waxaa laga yaabaa inaan maqalno istikfaar ama towba. Su-aasha maanta ka jawaabayna waxay tahay: maxaa u dhexeeya istikfaar iyo towba? Isku mid miya mise waa kala bedelan yihiin?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadii hore waxaan kasoo sheekeynay istikfaar maxaa waay macnaheeda. Waxaan soo istaagnay istikfaar iyo towba fadli farqiga u dhexeeya maxay yihiin. Last week marka waxaa idinka ballan qaaday Talaadada soo socoto inaan ka hadlayno farqiga u dhexeeyo istikfaar iyo towba. Maanta marka waxaan ka jawaabaynaa su-aashaas. Haddaba maxaa u dhexeeya istikfaar iyo towba? Walaala, istikfaar saan horay aga soo sheekeynay waxaa talab almakfira, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, afka aga weydiisatid. Waxyaalo badanaa jirto lagu weydiisto, ilaa shan arrin. Xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waxaa waaye istikfaar. Istikfaar waxaa kaloo la dhahaa in lagu asturo oo aan lagu ceebeynin, kadibna aakhara markaa tagtid aan lagu cadaabin. Taas ayaa istikfaar la dhahaa. Amaa towba wax yar way ka duwan tahay. Towba qofka hadduu dhahayo towbaan sameyna, macnaheeda waxa waaye saddexdan arrin inuu sameeyo. Kow waxaa waaye annadam cala almaadi. Qofka hadduu waa toobad keenaa yidhaahdo, macnaheeda waxaa waaye wuxuu hore usoo sameeyey inuu ka shallaayo. Labo, al iqlaac min almacsiya, macsiyaduu ku jiran inuu joojiyo, oo dembiga hadduu ku jiro inuu istaajiyo. Asoo ku jiro ma dhihi karo waa toobad keenaa. Tan saddexaad waxaa waa alcaziima, inuusan go-aan inuu qaato inuusan mar kale ku noqonaynin. Ilaahay ballanka qaad yiraahu, Ilaahu ballanaan kaa qaaday, mar kale kuma noqonayo arrintan. Saan hadda u fahanay, towbada iyo makfirada wax yar way kala duwan yihiin. Makfirada macnaheeda waxaa waye Ilaahayo waxaan soo dhaafay ii dembi dhaaf. Towbada laakiin waxaa waye shallayto, inaad tii hore ka shallaysid, inaad joojisid, inaad ballanqaadaysid tan soo socdane inaad samaysid. Marka si haddaan u fiirino wax yar waa kala duwan tahay meeshaas. Imaam Ibn Qayim raximahu Llahu tacaala wuxuu yidhi istikfaarta iyo towbada, istikfaarta marna kaligeeday timaadaa, marna towbaday maqruuna ku tahay. Markay kaligeed tahay waxaa waay inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisa uu ku yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaalana Suuratu Nuux uu naaga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisa wuxuu ku leeyay: Ilaahay waxaad weydiisataan dembi dhaaf waxaa samayseen siduu Ilaahay subxaanahu watacaala idinku dembi dhaafo. Marmarka qaarkoodna waxay ku timaadaa towbada iyo makfirada way wada socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu: waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Ibnu Cuthaymiin raximahu Llahu tacaala wuxuu yidhi markuu labadaas qowl soo sheegay, wuxuu yidhi makfirada waxay muqadimo u tahay towbada. Inaa istikfaarta weydiisan, in istikfaarta af kaliya maa, qalbigan inaa ka tiraahdaa loo baahan, waxay hordhac u tahay uu yidhi towbada. Mithaal wuu soo qaaday, wuxuu yidhi mithaalka attakhliya qabla ataxliya, oo macnaheeda ah meesha marka hore in la banneeyo sidii wax fiican loo geliyo. Qalbiga marka hore shirkiga iyo nifaaqa in laga nadiifiyo sidii khayrka u gasho. Haddaan si kale example kale ku siiyani, baaquliga hadduu wasaq yahay waa inaad dhaqdid saa biyo nadiifuu qabow ugu shubatid. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa Ilaahay markuu dhahaayo maqfira Ilaah weydiista inuu towbaba ka wadaaba laga yaabaybo. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay dadka wan wanaagsan markay dembi galaan, facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, isla markiiba Ilaahay xasuusanayeen, fastakfaruu lidunuubihim. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah keliya lagama wado. Marka meeshaan towbaa laga wadaa. Soo marmarka qaarkooda waasaan sheegnay, istikfaarna towbana waa laga wadaa. Ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu dembigiina dhaafo. Xalaqada soo socoto waxaan ka jawaabi doonaa, insha Allah, istikfaarta sidee loo dhahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah keligii maa la dhahaa mise waxyaala kalaa jiro? Waa inuu xalaqada soo socoto shan ka mid ah si istikfaarta loo sameeyo ama ka badan ayaan kula wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Dembigaaga iyo kan waalidkaba Allaha dhaafiyo, walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo la yiraaho istikfaarta iyo fadligeeda, cinwaankeedana noqon doono sidee loo dhahaa istakfirullah, siyaq alistikfaar maxaa waaye. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.